Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in maanta uu shaqo bilaabay markabkii Cumaan ka yimid oo sameyn lahaa internetka ka go-an koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Riyaali, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Soomaaliya ayaa sheegtay in maantoo Jimcaha la bilaabin doono qiimeynta halkii uu ka go'ay internetka fiber optic-ga ee badda dhexdeeda ah. Agaasinka Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta ayaa sheegay in markabkii Cumaan ka yimid ee loogu talagalay inuu sameeyo internetka fiber optic-ga ee badda gunteeda ka go'ay iminka uu ka dhaqaaqay dekadda Xamar ee magaalada Muqdisho, isagoo u ruuqaansaday halka la aaminsan yahay in internetku uu ka go-an yahay. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in markabka saakay dhaqaaqay uu doonayo in marka hore baaritaano xoogan uu ku sameeyo halka cilada seebarka ay uga timid, si kadib xaaladaasi loo dhammeeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in si aada loo ilaalin doono internetka fiber optic-ga keebalka badda ka dhex yaala haddii sameyntiisa iminka lagu guuleysto, si uusan mar kale u go-in xarigga. Shirkadda internetka mas-uulka uga ah fiber optic-ga Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay sheegtay in la qabo rajo wanaagsan oo ku aadan in maalmaha soo aadan koonfurta Soomaaliya internet ay hesho. Maqnaashaha internetka ayaa waxaa saameyn xoogan uu ku yeeshay qeybaha bulshada, waxaana maalmihii ugu dambeeyaba laga dareemayey qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala koonfurta Soomaaliya in shaqadooda cidhiiri iyo culeys fara badan saameyn uu ku yeeshay.